Isku soo noqdo ana khiyaarta meel walba joogta, waa mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona guushii dirqiga ahayd ee gaartay kooxda Borussia Dortmund. Borussia Dortmund oo 91 daqiiqo gool u dhaliyey Erling Haaland xilli ay 3-2 kaga takhalustay Hoffenheim. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa guul ciriiriya ka gaartay Hoffenheim kulan ka tirsanayay horyaalka Bundesligaha. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa gegadeeda Signal Iduna Park kusoo dhaweysay Hoffenheim. Hoffenheim ayaa ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan horyaalka Bundesliga. Erling Haalandna shabaqa lagama celi karo, xilli ay ahaataba intuu garoonka ku jiro shabaqa wuu gaarayaa. Haaland ayaana goolka guusha u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund xilli uu niyadda ka dilay jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Hoffenheim. Haaland xilli ciyaareedkan waa kacsan yahay, haddiiba horyaalka uu bilaabmay ninkan shabaq lagama celi karo, kulan walba uu ciyaaraya waa gool uu dhalinaya. Haddii aa muuqaalka hesho noola garay kanalkan subscribe noo saar.